Waa kana, waa soo
Maya, waa si inaad sii dheeraatid waaye. Ee sawirka u qaadahaa.
I know you want this body, yari. But alle kaa tahay. Hal su'aalaa ku warsanaa marka.
Warso.
Are you pooched up or no?
Push upka habeenkii waa jeclahay.
Okay, bas waa imaana aboosta waaye.
Oo adeeg push up waa jeceshahay miya?
Maalin kasta baa sameeyaa be. Wax maalinta adi.
Hadda ma isla sameynayna ani adi?
Breakfast, lunch, dinner. Hadda xataa waa
Isla sameynayna hadda ani adi.
Hadda maya, maka gaari because busy ahay hadda.
5 daqiiqa leeno.
Oh, not right now. Not with all this body yadi.
Horta waa fadhiyaa labiskaaga maanta waa fadhiyaa.
Ha, abo. I know you want this body yadi, but you're not gonna get it today.
Wait, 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 si fiican wuu arkinaya. Kaamiradan waa i dhibtay yaaqay. See loo furaa inta hadda kaamirada ku mashquulsanaay.
Ujeedin miyaa hadda? Ma fiirinaysaa hadda? Okay, so dadka sawirka qaadaya, dadka sawirka qaadaya qaata hadiya.
Taraxadaa saarana, taraxadaa ku dheelooso sawirkaaga no. Taraxadaa ku dheelooso.
Ha, okay. Ma ii jeedin haa mise maya? Do you guys see me? Yes or no?
Waa sawirka xoogaa waa soo dhawaata no. Wax yar gadaal u siko.
Ha, no, no, Okay, bas.
Maahe calaashaan adaa soo dhawaata no. Kaamirada inaa gadaal u Maya, waa si inaad sii dheeraatid waaye.
Okay, waa kana, waa soo
Ee sawirka u qaadahaa.
I know you want this body yadi, but alle kaa tahay. Did you guys take the picture or no? Sawirka ma aragti marka abo? Dadku way qaadan. Okay. Thank you guys. Thank you guys so so much kulligiina meesha ku jirtiin. Sawirkana ii soo diro insha Allah, okay? Maxaa ku daara abo? Are you okay? Oh no, what's wrong? Okay, bisin kale iska naar insha Allah. Bisin kale. Oh my God, sambora ku hayo miskiin.
Lisbora ahay Lisbor.
COVID ma ku
Waa jira cudurkan Lisbora la dhahaa.
No, alaabtan COVID aa la dhahaa mise flu.
Lisbor waaye.
Oh, okay. Anjera cunoosa miya? Abay, abay. Hey, Baralul, what's going on, sister?
Wiilasha waxay soo qorayaan laakiin sawirka hal qayb leen u qaadnaya dheheen soo jeedka bis.
Heesee kale u qaadi lahaayeen maxaa?
Gees gees camal calaashaan derbiga qof qabsanayo kaleeto ama qof qof u wacayo kale.
Ah, telefoonka dhanaa damaayo, live-ka dhanaaba damaayo. TikTok ma ogola sheekadaas abo.
May hadda way bilaabeen.
Haddii kale dadkan TikTok dhanaa isdadagaalaya haddii oo gees gees u baxaani. That's crazy work. Do you guys want to listen? Yes. Dadaa inta soo gali raba oo dhib heesta, okay, therapy aa sameyno yani.
Okay.
Hadda line waa lagu jiraa, fiiriya. Waxaa ku jirta 38 qof oo
Muuqaalkan horta ujeedaan kuwiina qaar waxaa laga yaabaa inay dhahdaan, "Warniyo, muuqaalkan maxaa usoo qaadatay? Ma dhaqan xumaa faafinaysaa?" Dhaqan xumo faafin maaye, laakiin waxaan rabaa bal inaan waxyar ka tataabto dhaqan xumada TikToka taallo iyo weliba Soomaalida caanbaxa waddaday usoo maraan, waddada laga soo galo qofku markuu caan inoo noqonayo annaga ee malyimaadka inaan gaarsiina aan rabno, waddada loo maro ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka taabto. Ninkan horta ujeedaan waa nin caan ah, gabadha ani kulle ugu cusub tahay, laakiin habeenahan waxaan arkaya triple lives, yani waxaa weye ayagoo isla soo galaya halkii habeen, yani waxaa weye intaasoo daaqad isla soo qabsanayeen. Anyway, Baabajey mid baan isweydiiyey markaa Baabajey arkay, oo dadka qaar xitaa muuqaalkan dad asxaab aan nahay ayaa qaarkood intay iisoo dirdireen waxay su-aaloon iga weydiinaan lahaayeen, "Warnaba waxaan ku weydiinay, maxay tahay sababta keeni karta Baabajey inuusan lahayn?" Wuxuu sheegaa inuu xaas qabo, inuu caruur dhalay, wuxuu sheegaa inuu reer, yani waxaa weye hooye aabbo ka dambeeyaan, wuxuu sheegaa in walaalo dhasheen. Baabajey soo nin weyn maaha? Maxaa ka qaldan? Sidee bay wax ka yihiin? Xaggee wey yani waxaa weye ninkani dhaqankiisa xagguu yani waxaa weye uu u noqon lahay dhaqankii ragga waaweynaa lagu yaqaanay? Waa su-aal isweydiin mudan, waayo Baabajey haddeertaan aada ujeedaan, hadda saan aada ujeedaan, macaasi buu ku dhacayaa, waayo indhaha maxay kamid yihiin? Aragga soo macaasi ma?
Yaa yidhi macaasi maha? Aragga waa macaasi. Indhaha wax uu ka arkayo xaaskiisa miyaa ku qanacsan oo mareerkiisaa ku qanacsan? Garan maayo. Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo Baabajey waa nin weyn oo qof yani waxaa weye kolley haddeertaan ma aha nin dhalinyar ah, ragga meesha ugu xooga badnaa, inkastoo yani waxaa weye kolley uu iska yahay nin handicapped ah oo intaasna yani waa wuxuu Ilaahay isaga u dooray maaha, isaga wuxuu doortay waxa anagu doornayn maaha. Baabajey mararka qaar waxaan arkaa dhaqan aanan wanaagsanayn ciyaalka yaryarka ee ku xiran. Malyamaad buu wataa, malyanka ku xiran waxaa ku xiran dhalinyar yaryar oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, rag iyo dumarba iskugu jiro. Intaasi ku xiran Baabajey dhaqankaasi wuu saameynayaa, waayo waxay wax caadi u arkayaan gabar intii live lala soo galo la dhaho xag usii joosi, inta u joosi, dabadana tusi iyo naasaha soo jeediya in la dhaho, wax caadiya macnaha u arkayaan. Dhaqankaas inuu wax ka bedelo aad bay muhiim u ahaan lahayd. Midda kale aan doonaya muhiimku inaan ka hadla ay tahay waxay tahay dadka annaga maanta caan. Horta waxaad maqashaan in badan hebel waa caan, heblaayo waa caan, kan waa caan, kaas waa caan, waxyaala noocaas kalaa maqashaan. Haddaba marka caannimada lagu sheegaayo waa noocee? Marka caannimada lagu sheegaayo waa noocee? Horta annaga Soomaali haddaan nahay, caannimadii waxaan u fahanay qaladkii ugu weynaa ayaa macnaha ka fahansannahay. Sababta keentana wax kale maaha, qof maanta hadduu caan noqdo, qof annaga dhexdeen hadduu caan noqdo, wuxuu marka horeba yani waxaa weye waddada uu kasoo gelaayo, uu caannimada kusoo gelaayo ayaa ah dhaqanka haddeertaan gabadha aad uga jeedeen oo kale ayuu qof kusoo gelaya. Dhaqan xumo, inuu dharku dhegan soo xirto. Gabadha haddeertaan sulaal bay qabtay, xubinteeda taranka dhan caadiya loogu jeeday, naasaheeda waad arkaysa caadiya loogu jeeday, yani waa transparent. Nabiy llahi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlaya saacadda yani yowm alqiyaamaha, yani wuxuu lahaa waxaa soo bixi doonaan dumar, wuxuu dhaca yani qaaqaawan, haddana isku malaya dhar qabaan. Dumar yani qaawan, laakiin iyaga haddana isku malaya dhar qabaan. Waa sida saxde. Haddaba marka dadka noocaan oo kale ah waxaa laga jecel yahay midka shiiqa ah, Sheekh Mustafa hadduu maanta TikTok soo galo, waxaa laga jecel yahay dadka noocaan oo kale ah, waayo lama tixgeliyo culummada iyo dadka waxgaradka ah, dadka cuquusha ah, dadka wax laga dhegaysta lama tixgeliyo. Mideeda kale, TikToka yaa wax bunbuuniya ma taqaanaa? Waa 7 plus 7 dad ah, dad aan qaangaarin, caqligooda hooseeyo, kusoo qaangaaray naag la qaawinayo TikTok lagu dhex qaawinayo, nin lasoo qarxiyey, heblaayo ka waxaasay macnaha kusoo qaangaareen. Shaksiga marka waxaa kusoo qaangaaray kama dhaadhaceyso waxaani waa xumaan, kama dhaadhaceyso. Niyadda iyo khayrka iyo waxa kusoo dhacaya waxay tahay inuu mar walba u daawado naag qaawan, nin xumaan ka sheekeynayo, mid qabiil ka sheekeynayo, mid yani waxaa weeye sex frustration ku dhacay oo naag gabar yani ka sheekeynayo xubinteedii wax ka sheekeynayo, gabar nin xubintiisa ka sheekeynayso. Intaas kusoo qaangaaray macnaha. TikToka markaad tagto aafada ka jirto macnaha ma malayn karti kuwiinaan daawanin aan sheegaya, inkastoo laakiin 90% dadka ay daawadaan. Marka waxaad la yaabaysaa markaad aragto dad baa waxay bun hadda maanta TikTok markaad aragto, markii wax la wadwadoo kale, muuqaal markuu trending noqdo, yaa qaad qaada mataqana, yaa qaada dhigaa? Waa dadka dhalinyarada yararka aana qaangaarin, kusoo qaangaaray, caqligooda ku dhambalmay ayagoo TikTok dhex joogo. Caqligooda wuxuu dhambalmay ayagoo TikTok ku dhex jiro, caqli kale oo maysa kusoo gaarin. Marka waxaa muhiimadda waxay tahay, Baabajiya horta hadduu reer leeyahy, reerkiisa ma sidan yani waxaa ugu faraxsan yihiin? Iyagaa og. Mideeda kale, dhaqankan inuu yacni tusiyo ciyaalkiisa hadhowti dambe ay daawan doono, mustaqbalkiisa uusan u wanaagsanan wuu og yahay. Ma aqaana marka balaayada ibtilada haysato waxaan oo dhan u sameynayo, uu xumaantan u faafinayo, ma aqaana. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada yararka hooyii aabbaha halka iga daawanayaan ee telefoon intaa u dhiibteen oo qolal kula jiraan, ogaada in xumaantan oo kale inay daawadaan. Muuqaalka intaan kusoo gabageyna, inta muuqaalka xukunooda xukunayna muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.